Annaga iyo marka waxaa tartamayno Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo cayaarta aan isla garno, firimbigan anaa jeeb ku haysta. Adiga markii ha gacan ku taabatane waa yeerinaya, ani haddaa ku taabtana lama yeerinayo. Firimbiga asaga haysta moogtahay. Nin asaga firimbigii haysta yaa la cayaaraa marka. Waa dhibaato. Annaga waxaan rabnaa firimbiga qof dhexe in loo dhiibo oo annaga iyo asaga aan ahayn. Wadaadkii intaasaa laga kari la'yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda inta fadhiya, aniga asaga markaa la tartamaynay, taliyaha booliska wuxuu yidhi saddex xildhibaanaan kuu hayaa Madaxweyne Xasan Sheekhow. Subaxii waa nala diray, Sheekh Shariif hadda waa maqan yahay, annaga Sheekh Shariifaa nala diray. Waxaa la yidhi Jawaari u taga horta iskool booliisiyo doorashada laga soo wareejiyo. Maxaa dhacay? Waa ee taliyihii booliskii haysta wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh aan la jiraa, waa ka soo wareejinay. Nin Fartaag la yidhaha hadda senator ahoo guddiga doorashada ku jiray madaxtinimada iyo habeenkii xafladdii Xasan Sheekh ka qayb galay, waxaa la yidhi ha laga saaro guddiga, waa laga saaray. Waxaasoo dhan macnihii nacasnimo ma aha, inaan wax la boobi karina ma aha, laakiin dadkii meesha joogay haddii wax la boobo caaqibadeeday yaqaaneen, meeshay ku dhammaanaysay garanayeen, xukunka dhexday iska dhigeen. Annaga marka mid ma rabno. Nina waxaa laga sheegay xoogaa fulinimo lagu xamanayo. Islaantiisa waxay tiri ma ogtahay tuuga gurigu soo dhacay, hortaa soo galee u kaadi u dhahay. Markuu soo galay alaabtii uu qaato, horta armaajada ha furay u kaadi. Armaajadii hadduu furay alaabtii ee u kaadi horta ha la baxee. Markii dambe wuxuu yidhi hadduu run sheega ani faraantigeyga maxuu u soo raadsan waayey. Nimanka hadda waxay rabaan doorasho hebel waa dhacnay shibaa laga dhahay, tanay dhaceen shibaa laga dhahay, meesha dad ma joogay isdheheenba. Annaga marka waxaan rabaa inaan dhahno meesha dad waa joogaa. Intaas inaan dhahnaa rabnaa. Idinkana maxaa inii wacnay inaa nala aragtiin oo inii markhaati gelinno meesha inuu dad joogo.
Sanooyinkan doorashooyinkan cimrigan Ilaahay gaarsiiyey ilaa Jabuuti waa soo joognay. Saddex wareeg iyo ayadoo la isku daalo oo la baahdo oo la oomaa arki jirnay. Waayadan waxaa la keenay hal mar in doorashadu ku dhammaato, hal wareeg le ku dhammaato. Hal wareeg waa diidana annaga, xalna kuma imaanayan aaminsanaha. Hal wareeg intaa waa la xishoonayay, waxaana la diidanaa in siyaalihii hore loo soo maray la aado. Annaga dad colaadeed ma ahin. Haddiiba bani aadan maslaxad rabaa, maslaxad rabnaa, dalkeenana wanaaga un rabnaa. Laakiin saaxiibkeena waxaan aaminsanahay in doorasho lala gala ma rabo. Asigaa jaaka toshay, jaakadana keligiis ay u gashaa, qof kale loo geliy ma rabo.
Beledka inuu dagaal ka dhaco kamana talinayno, horena ugama soo talin, haddana ka talimayno. Laakiin nimankaana sasaan aan fiicnayn ay ka soo muuqataa. Dhaqankoodu dhaqan fiican ma aha. Soomaaliyaan nahay, dalkaanaan soo joognay, waa naqaanaa dadkeennaan naqaan, dulqaadkooda waa ognahay. Nimankan dhaqan ka soo muuqda dhaqan maahay. Nala arka, u taga, la hadla, wax u sheega. Haddaa u tegi weysaan, idaacadaha kala hadla. Haddaad hoos ugu caqli celin, waanada waxaa la yidhaha waa qarsoodi waaye.
Wuxuu yidhi madaxweynaha wuxuu yidhahdaa siyaasiyiinta xanaaqsana baa ka daba dhahdi. Waxaan idhi maya, ma dhihi karo, ma siyaasadda dowladdaadan la socon. Waxaan iyo wax baan kuu sheegayaa, xeebta xaggeeda fiiri baa idhi. Markaan xafiiskan ka baxo xaafaddaa inaan tagaan rabaa, ma rabo inaan qaxo. Marka waxaan ka wadaa maalinkii uu joogana dadaan tayo lahayn buu helaa qofka kale taliska ah. Maalinkii uu ka tegayana walwal gaar uu qabaa. Maalinkii uu joogana dadaan tayo lahayn buu helaa qofka kale taliska ah. Maalinkii uu ka tegayana walwal gaar uu qabaa. Annaga madaxda hore waxaan ogeyn in laga ilaaliyo Shabaab hadday ka degaan. Wasiiraan ahayn Shabaabaan iska fiirin jirnay. Madaxda hadda joogtana waxaan rabnaa in waxa laga ilaalinayo cadow amniga ka soo horjeeda uu noqdo, laakiin siyaasi uu dakana ka galay iyo dal uu ku dheelay iyo dad uu maagay iyo sharci uu gadaal maray iyadoo loo daba joogo inuu inta ka dego qax amba ka argoorsi uu ku qasbanaado ma rabno madaxda hadda joogta.
Maanta idinka ayaa halkan jooga, berrina raba inay noqdaan qofkii nasiibkiisu siiyo, yacni noqonaya. Laakiin sidaanaan ku soconno si ka duwan ayaan idinka baahannahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, dalkuna badbaadu raba.